Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaar iyo asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waalidiinta, walaalaha, asxaabta nagu cusub, waa idin soo dhaweyneynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan nahay maamada reer Aramow, waana idinka mahad celinaynaa inaad channelka subscribe noo saarteen. Soo dhawaada. Qoyskan qunyar socodka baadiyaha isaga nool ayaan nahay. Kusoo dhawaada channelkeena si aad noola socotiin muuqaalada aan soo gelino. Waalidiinta iyo walaalaha hore noola joogeen, asxaabta dhammaan, waxaa idin leenahay aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan iska soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rab. Hadduu channelkeena subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaynaa inaad noo saartid si aad noola socotid muuqaalada aan soo gelino, insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Alxamdulilah, shalay waxaa noo da'ay roob, roob, roob. Habeen hore siduu u bilowday, habeen hore dhan uu u da'aayey, shalay subax ziyaado u da'aayey, duhuradii, galabkii, yacni ilaa habeenkii uu gaaray. Maanta haddana waaga waxaa lagu waagariistay qorax siyaada ah. Yacni temperatureka waqtigan xaadirka wuxuu tilmaamaa yacni 24 banaanka. Yacni qoraxdane waa in lasoo dhaweeya umalaysa kuleel. Marka maasha Allah, Ilaahay qof walba meeshu jooga ku ammaan yeelo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Naciimo, caruurta aflagaadaysa waalidka sidee looga reebi karaa? Taas ayaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraaho. Waa fara badan tahay oo waa laga hadlaa haddii la yiraha, maaragtay muuqaalada aad u dheeraanayeen, waa soo koobi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Markii aan soo korayno wadankii hooye aan joognay, yacni deegaanka ayaa maaragtay ilmaha iyo qoysaska iyo waa la isku xirnaa, community la ahaa, oo waalidka yacni haddii caruurtoo kaleenta ay ka hor yimaadiin ama ay cararaan ama ay dhib sameeyaan ama ay aflagaadoodaan, dad kaleento, waalid kale ahoo ama deris eh ama maaragtay qaraabo ah ama ilma adeertii ah, waxaasoo dhan ayaa maaragtay isku duubnaayo. Halkii qofoo maaragtay fallaagi noqdo ama edabdarro keeno, communityga dhanaa tarbiyeynaayo. Hadda laakiin wixii ma jiraan. Waddanka dhexdiisa xataa hadda sidii hore ma ah. Markii aan soo dhoofno dibadaha aan imaanayna, arrimihii waaba farkabaxay noqdeenoo way kasii dareenoo maaragtay meel ilmihii aan maaragtay waalid kula yacni kula kaalmeyneynin, abti joogin, adeer joogin, cid maaragtay haddii aad kala xanaaqdaan oo kaleento inuu ilmihii caroodo, uu aado oo maaragtay lasoo waaniyo oo dib loo soo celiyo oo la yiraaho waxaan mar kale ha u noqonin. Iyo yacni awalka hore yacni Soomaalida community isku xiran oo istarbiyeeyo, qofka xataa waalidkiisa aan la nooleen ama waalidkiisa mar hore ay dhinteen ama adeer ama abti la nool xataa oo saasoo kaleeto xoogaa madaxiisa uu usoo dheeraado oo damce inuu ama deriskii ama waalidkii ama dadkii waaweynaa ula noolaa aflagaadeeyo, waa la tarbiyeyn jiro. Dadka community isku xiran oo maaragta waxay ahaan jirtay yacni qofkii saasoo kaleeto dhibaato sameynaayo in waalidkii haddii ay maaragtay ku qayliyaan uu cararo meel oo ma aadi jirin oo maaragtay ka baxsan. Hadduu cararo adeer gurigiis, hadduu cararo abti, hadday cararto habaryar, hadday cararto, hadhowna inta lasoo waaniyo lasoo maaragtay wax loosoo sheego guriga kusoo noqonayay. Saasa communityga maaragtay carruurta ay u wada tarbiyeysnaayeen. Dhibaatada hadda dhacaysa waxay tahay marka waa la kala farxaday dibadihii, qof walba waddanuu tagay. Marka dhibaatooyinka carruurta ayagana laftirkooda xumuula saaran ooga imaanayo banaanka, waalidkiina aysan ka warqabin. Taasoo dhan xoogaa in la ogaado. Badanaa ilmaha markii 2 jir ilaa 4 jir ay yihiin, afceliska way keenaan, korriinkooday ka mid tahay. Haddana way ka gudbaan 5, 6, 7, 8, 9 markay joogaan. Markuu haddana qaangaarka ay soo galo, qaangaarkaas waalidkii fahmaynin aad iyo aad u maaragta hadduu dibadaha ku nool yahayna uu ugu baaba'aa maaragtay. Haddii xataa dalka uu joogo, xataa maanta caruur badan oo aan loo talin karinoo dalka dhexdiisa joogo ka cararaya guryahooda way fara badan yihiin. Laakiin maxaa lagu fakanaa? Meeshii waa wada dhul Islaam ahoo maaragtay gurigu ka tagay guriga kaleento, tarbiyadii gurigan taali ayuu guriga kaleento ka helaa. Marka meelahan dibadaha westernka dadka ku nool, haddii arrimahan oo kaleento meesha maaragtay su-aasha ay ka imaatay ay tahay, waxaa loo baahan yahay waalid soo jeedo, aad u feejigan, hurdada ka kacsan, maaragtay talo iyo tusaale iyo deganaansho iyo wax walba bixin kara inay noqoto. Qaangaarka ilmaha markuu soo galaayo, wax walba waxay isku dayayeen maaragtay dastuurkii guriga degsanaayo oo kaleento. Ilan qoyska haddii marka hore ay ahaayeen dad isku duubanoo saanta leh, saanta waxaa laga wadaa maaragtay sharci u degsan ay ku nool yihiin, yacni uu u degsanaa. Marka caruurtii ay soo koraan oo kale waxay bilaabayeen sidee dastuurkaas ama sharcigaas ama waxyaabihii la isku ogaayo oo kaleento.
Sidee u jibisaa? Yacni xumaan kama aha oo maaragtay waalidka iyo guriga uu ku baabi'inayo ama uu ku dhibaateynayo, laakiin qaangaarnimadiisa waxaa ka mid ah inuu maaragtay try gareeyo ama uu tijaabiyo sidee go'aan adiga shakhsiyadeed oo madax bannaan ah u qaadan kartaa, sidee maaragtay aad u noqon kartaa maaragtay qof oo madax bannaan, sidee maaragtay sharcigan waxyaabahan degsan oo kale aad nacamlee aad ugu noqoninoo qof maaragtay ka baxsan oo wax hor la keeni karo aad noqotaa. Marka waxa waaye waalidka waxay umalaynayaan marka akhlaaq daro oo maaragtay khalaas akhlaaqdaadii aa dhuntay. Haddii waalidka markaas dhowr caruur ay leeyihiin, waxaa lagu comparison sameynaa, waa ka caruurta kale edabay leeyihiin, akhlaaqay leeyihiin, adi kaligaa maxaa usoo afcelisaa, adi kaligaa maxaa saan u yeeshaa? Waalidki waxaa bilaabanaya marka inuu maaragtay waxyaabihii ilmahan uu sameynayo uu ka keeno warcelin ama xumuulna way ku noqonaysaa waalidkii iyo ciriiri iyo maaragtay iyo gurigii oo dhan. Ilmo yaroo adi aa soo korisay oo shalay warkaada maqlaayo, edab lahaayo, akhlaaq lahaayo, hal mar kaa hor imaaday, inaa markaas aad haddii aad maaragtay aqoon lahayn ama aad fahansaneen habka koriinka caruurta, isbedelkooda, jirkooda waxa ka dhacdhacaya haddaadan fahansaneen, waxaa kugu bilaabanaysa inaad maaragtay adigii aad la googoosatidood maaragtay tilaabada qaadanteeda kaleenta aad la qaadid ama aad hadhow waxaa bilaabanaya marka maaragtay conflict. Conflictiga waxaa laga wadaa maaragtay waalidkii iyo caruurta dhexdoodii oo maaragtay isku soo dhawaasho uu kasii fogaanayo, oo marne inuu war maqla uusan raboonaynin. Xanaaqii iyo maaragtay iyo cariirigii maaragtay markaas xumuulkii waalidka, muxuu warkeyga u maqli la'yahay wiilkan ama gabadhan waalidka soo koray. Waxaa bilaabanaysa marka in yacni waalidka hadduusan sidaan hore u sheegay diiniyan iyo maaragtay maadiyan qof ka dhisan oo iscelinayo uusan ahayn ama wax fahansaneen. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u badan yahay markii waa la tarbiyana ilmaha ama akhlaaqa la bara ama waxaa loo sheegaa ama waxaa laga saxa la dhahaayo ama waa la hagaa ama maaragtay ohjaus iyo opetus la dhahaa. Yacni ohjaus hagis waaye, opetusna waxbaris waa. Waxbaridda markaan rabno inaan wax barno ilmihii ama aan hagno ama aan wax u sheegno ama aan wax ka saxno, waxyaabahan isticmaalno maxaa ka mid ah oo kow ah? Caay. Caydii yacni xaguu ka bartay? Yacni waxaa la rabaa wax walba markii la yidhaaho caruurta aflagaadaysa waalidka sida looga reebi kara Nacimay soo sheeg markii la yidhaaho, waxaan ku bilaabaynaa start why. Yacni buuggaas qofkii akhriyay aaduu uga faa'iidi lahaa maaragtay start with why, yacni why ku bilaab wax walba, sababee why waxaan ay u dhaceen, why cunugan maaragtay uu ii aflagaadayna anigoo dhalo waalidkiisoo shalay uu tarbiya iyo akhlaaq iyo maaragtay wax walba uu yaqaanay, isla maanta maxaa keenay? Haddii maaragtay marka cunugan yaraa ilaa markasta uu soo madax adkaana, taas iyadana way noqon kartaa. Laakiin ilmahan ayagoo cad oo maaragtay yacni qalbigooda uu cad yahay oo nadiif ah oo xaanshada ka caddaan badan ayuu Ilaahayna siiyo gacanta naga saaray. Yacni intaan loo gudbin environmentiga maaragtay deegaanka, intaan loo gudbin iskuulka, aan loo gudbin saaxiibada, aan loo gudbin, ilmaha yar gurigu ku koray, tarbiyada gurigu ka qaatay. Waalidka maaragtay waxyaabaha uu ka baranayo ayaa aad u fara badan. Haddii waalidka uu yahay waalid xanaaq badan, waalid cara badan, waalid maaragtay caaytamaayo, waa ogtihiin waalidiinta Soomaaliyeed badanaa in yar oo maaragtay xasilooni ama dulqaad ah way ku yar tahay, oo badankood isla markii seeflabood waa oo horey ka dagaalamaano. Yacni maxaa bedeli karo war celintan cunugan ama gabadhan ay ku keeni kartaa? Banaanka saameynta uga imaanaysa in yar waa, deegaanka iyo iskoolka iyo maaragtay waxyaabahaas in yar waa, inta kale waalidka waa. Marka waalidka waxaa la rabaa inuu dib isugu noqdo, isfiiriyo. Adiga waxyaabahan ilmaha aa ka rabtid ma tahay adiga waddadaas ma saaranta? Waalidiin fara badan aggressive waa, aad ay u xanaaq badan yihiin, xanaaqooda xad dhaaf waaye, caay ayaa la socoto, yasid ayaa la socoto, ilmihii ay yasaayiin, dilka waa u dheeraad, maaragtay alaab jijibinta iyo wax tuurista, waxaasoo dhan way sameeyaan. Marka adoo alaabta tuuraysid, adoo maaragtay albaabada jijibinaysid, adoo maaragtay bakeeriyaalka jijibinaysid, adoo markaa xanaaqdid control lahayn, adoo waxaad samaynaysid oo dhan caay ay ku salaysan yihiin, yasid ku salaysan yihiin, handadaad, waxaasoo dhan ilmihii markuu ku koro waxay u noqonaysaa akhlaaq iyo tarbiyo normally ah oon looga baahnayn in la bedelo. Sidaas daraaddeed waalid walba waxaa la rabaa marka inuu dib isugu noqdo, uu koogu horo isfiiriyo, uu yidhaaho waxaan intaan haddii ilmaha ay yihiin ilmo xanaaqaayo, aggressive noqonayo, caaytamaayo, yacni waalidki yasaayo, dagaalamayo, gacan qaadayo, alaabo tuuraayo. Intaas adi ma tahay waalid? Yacni haddaadan ahayn waalidka laba waayo, waalidka kale ma yahay? Hadduusan waalidka kale ahayn, labadiinaba aadan ahayn, okay, inaa isla fadhiisatiin labada waalid: waxaan labadeenaba ma nihin, ilmahaana waa ku arkoynaa, sideen u xallin karnaa? Okay, taas ayaa marka waxay keenaysaa natiijo aad u qurux badan. Haddaan laga fadhiisanaynin, isku aragtin aan laga ahayn, ilmihii yaraana waxaan uu sii wado, hadhow waxay noqonaysaa wax dhibaato keeno. Haddii qofku maaragtay waalidka ahoo arrintan ay haysato, waalidiinta hadduu hooyo kaligeed ay tahay ama aaba kaligiis uu yahay ama laba waalidoo wada joogta ay yihiin, ee arrintan ay haysatay, haddana westernka ay ku nool yihiin oo maaragtay aragti fog aysan la imaaninna, dhibaatooyin aad u waaweyn ayaa uga imaan kara oo maaragtay ilmihii 24 saac waa kan kusoo hortaaganoo kula dagaalamayo, ku aflagaadaynayo. Haddii aad xanaaqdid kaadaba xanaaqayo, haddii aad maaragtay hadallo afkaada aan fiicnayn ay kasoo baxaan, saddex iyo afar kuu jibaaraye. Maxaa sameynaa? Wax walbo waa laga gudbi karaa. Dadka maanta adduunka saaran oo dhan ee maaragtay success waayo, kanay qabteen oo kanay yeelaan la dhahayo, marxalad midaas la mid iyo mid ka xun way soo mareen. Laakiin qof walbo markii dhibkan uu haysta caruurnimadiisa, waalidiinta markaas gacanta ku hayso door weyn ayay ka qaadan karaan inay waddo oo aad u saxan ilmahan ay saaraan ee ay ka badbaadiyaan. Lianna cunug noocaas oo waalidkii dhalay aan tarbiyo iyo akhlaaq u haynin ee aflagaadaynayo wuxuu u baahan yahay kaalmo aad u weyn, kaalmo aad u weyn oo labada waalid inay isku duubmaan, dhinac kasta ay uga keenaan. Haddaysan hore u aqoonin way baran karaan. Waa wax maaragtay la baran karo oo maaragtay trainingkiisa la qaadan karo oo tijaabadiisa la sameyn karo oo dad maaragtay aqoon leh loo kaalmaysan karo. Intaasoo dhan hadhow lagu faa'iidayo. Laakiin haddii aad tiraahid anna ma garanayo, kaalmana ma raadsanayo, meeshaas conflict aad u weyn ayaa ka dhacayo. Waxyaabaha marka xumeeyo oo arrinta xalka aad u sii xumeeyo, meel xun gaarsiiya, waxaa ka mid ah codka sarreeyo kaleeto. Haddii aad xanaaqsantood cod sarreeyana sii isticmaalaysid, haddii aad xanaaqsantood maaragtay caytamaysid oo codkaadana aad uu u sarreeyo, oo waxyaabaha marxaladda sii xumeeyo oo maaragtay hadhow keenayo inay adkaato oo meel maaragtay aan laga soo celin karin ay gaarto. Waxaa loo baahan yahay waxaas markii waalidka uu la kulmo deganaasho kooga hore inuu muujiyo, isku dayo maaragtay controlka nafta inuu maaragtay hal mar qabto, kadibna u sugo oo yidhaaho okay, intuu ilmahan ka dhamaysanayo. Hadhow maaragtay ilmahan wax uu ka qoomameeyo, wax uu maaragtay apologize ka bixiyo, intaasoo dhan waalidka gaarsiin karaa oo aanan noqonin mid soo noqnoqoto. Hadday soo noqotona xilliyada ay soo noqonayso loo xisaabo, la qoro, la yidhaaha taariikhda markay intaan tahay, lala fadhiisto ilmihii yaraa, la yidhaaha taariikhda markay intaan ahayd, saacadda ay ahayd, aflagaado noocaana kaa imaatay, waxaasoo diinta aan ku wanaagsanayn, waxaasoo dhaqan ahaan adig kugu wanaagsaneen, waxaasoo xataa dad aan diin lahayn ay iska ilaaliyaan, sidee adig kuula gudboonaatay. Ilmihi yaraa uu ka qoomameena. Inta yaroo maaragtay ilmahan ay xanaaqsan yihiin, xanaaq xanaaq lagu jawaabo midda ugu xun waa taas. Waxaa loo baahan yahay inta ilmahan maaragtay uu xanaaqsan yahay, caaytamayo, qeylinayo, xismanayo, waalidkii labada lugood inay maaragtay ay dhulka ku hayn karaan, controlka ay xajin karaan, degenaansho ay muujin karaan. Kadibna muhiimadda ugu weyn waxay tahay horta alla bari. Ilmaha yar markaa salaada tukatid, Ilaahay ma u barisaa? Ma tiraaha Ilaahu maaragtay shaydaanka iiga qabo, Ilaahu sharta iiga qabo, Ilaahu maaragtay waxyaabaha waxa waswaasinaaye waxaan wanaagsaneyn afkooda kasoo bixinaya Ilaahu iiga badbaadi? Mise waa habaartantaa oo waad qaylisaa oo waxaad tidhaahaa aniga nuucaan ma ahaan jirin, aniga kan ma ahaan jirin? Waalidiin fara badan ayaga laftirkoodaan iska warqabin xilliyada ay hadlaayeen caytamo iyo se ilmaha dhibaateeyo aggressive ah. Marka yacni dhibaato aad u waaweyn waa haddii waalidkaas waalidiinta hore usoo koriyey ayaga laftirkooda ay ahaayeen dad sii caytamo ee kamaatu diinu tudaan waa oo wixii way sii soconayiinoo waa la isu sii gudbinaa. Sidaas daraaddeed iska ilaali marka codka sarreeyo oo caytamayo oo qaylinayo xilliga buuqa uu jiro, inay xaaladda sii adkayso ay xumeyso maahane waxna faa'iido oo ay keenaysa ma jirto. Degenaansho iyo inaad hoggaanka arrimahan oo dhan adiga aad gacantaada ku qaban kartid, inaad si waalid ahaan ah uga gudbi kartid. Yacni dadaan diin laheena ilmo korsan weye macaadan lahay. Anagoo Ilaahay kitaab Jaamac uuna siiyo, diinna siiyo, hubna siiyo, hubkaasoo shaydaanka aan isagala weerartami karno oon isaga dhicin karno. Aaday marka waxay u tahay marka waxyaabo fara badanoo yacni waalidiinta Soomaaliyeed dhibaatada ka haysato xagga korriinka. Culimada dhegeysta walaalayaal, oo maaragtay dadka wax soo bartay dhegeysta, aada uga faa'iidaysiin. Yacni midda labaad oo muhiimadda ay tahay markii codkaas ziyaadada yacni laga soo gudbo oo codkaada inaad dejinaysid, degenaansho iyo xasilooni aad muujinaysid, oo arrinkaana si inaad ka bixi kartid aad aaminsan tahay, positive Positive macnaha aad ayay ugu kaalmaysaa carruurta, yacni inaad positive oikeasti, yacni si run ah inaa maaragtay positive dhanka wanaagsan. Haddaad tiraahid negative, Sheekh Mustafa, Ilaahay ha xifdiyo, cimri dheerna Allah noo siiyo, ayaa waxaan ka daawaday mar hore, yacni wuxuu yidhi 10 qalad markay carruurta kaa galaan labaa la arkaa yiri, sideedda kale waa la iska indha tiraa. Labada aa arkaysidna waxaa isku dayaa yiri in maaragtay si hadal ahoo wada fariisi ah aad uga bixi kartid, aysan ahaanin labadiiba indhahan la raaca. Haddaad tiraahid labadan indhaha la raaca, sideeddii carruurtan maaragtay aad iska indha tirtay xataa banaanka imaanayeen. Hadhow meeshaas waxaa qarsamaayo wax wanaagba ilmaha inay laheen. Qof Ilaahay beerdaro uu abuurina ma jirto, cunug walba wanaaguu leeyahay. Haddii negativekiisa raaca ama wixii maaragtay uu qaldan yahaan daba orda aad tiraahid, xaaladda inay sii xumaatay adkaato oo ilmahaas dhagax lagu soo hor istaajiyo aadan iska horleexin karin oo kugu noqdo maahane, marna lagama yaabo maaragtay inay arrinta ay hagaagto. Marka positive aaday u wanaagsan tahay, yacni in feedbackyo fiican oo qurux badan uu helo ilmihii. Positiveka marka aad samaynaysid waxaa bilaabanaya markaa hagaysid oo kale inaa uga faa'iidaysatid ohayowski baristii oo obituska ah, waxaasoo dhan tartiib tartiib tartiib. Hadhow markaas ilmahan empathyadiisa inay korto, moraaliga inuu koro, lianna ilmaha da'dooda way soo kala horumartaa oo qaaraa ayagoo yar yar aqligooda uu dhamaystirmaa, empathyadooda ay okay noqotaa. Moraaliga empathy waxaa maaragtay in ay saameynayso qofka kale dareenkiisa, inay dareemayiin, inay unaxariisan karaan, inay waxa xun ka ilaalin karaan, inay dhihi karaan qofkan haddii aad waxaan tiraahid, haddii aad waalidkaas sidaan tiraahid, muxuu dareemi karaa? Empathy waa yacni carruurta qaarkeed weli maba soo korin, adina waa ka raadinaysaa. Moraaliga sidoo kale, yacni qiimihii iyo qiimeyntii, waxaasoo dhan aaday muhiim u tahay inuu waalidka indhaha ku kala qaado. Malli, midda saddexaad, malli waxa waaye inay tusaale dhammaystiran waalidiintii ay ahaadaan oo maaragtay beenta hadday ilmaha ka diidayiin ayaga ay beenta iska ilaaliyaan, inkiraadda hadday ilmaha ka diidayiin oo wax inay inkiraan ilmihii waalidka ayaga inkiraadda ay dhaafaan, qariska waalidka ay dhaafaan. Caruurta inta adiga aa been sheegaysid beenay sheegayin, intaa wax inkiraysid way inkirayin, intaa wax qarinaysid way qarinayin. Tusaale dhammaystiran adaa u ah banaanka weli intaysan aadin ayaa intaasoo dhan maaragtay ay bartaan. Routine oo aad ah yacni inay helaan routine-ka wax badan uu ka saacidaa in hal jadwal caruurtii waalidkii ay ku wada shaqeeyaan. Hurdo dhinac walba in la helo, maaragtay caruurtii ay hurdo helaan, waalidkiin hurdo helo. Haddii carruurta hurdo fiican ay haysanin oo waalidkan aysan haysanin, waxyaabaha isku diro oo dagaalka iyo buuqa keeno way yani laba iyo hal iyo kow iyo saddex ay ka tahay, yacni way soo gelaysaa dagaalada waxa dhaliyo labada dhinacba. Dhaqaaq la'aanta, si wada jir inay u dhaqaaqaan waalidka iyo maaragtay carruurta aaday muhiim u tahay. Aabaha inuu ilmihiisa u badnaado, hooyada inay carruurteeda ka warqabto, la isla dhaqaaqo si wada jir ah, yacni maalin aabo ula ordo, maalin hooyo la ordo, yacni saasoo dhan isku soo dhaweyn iyo qurux iyo waxay keenaysaa in laisfahmo. Cunto nadiif ah in la cuno oo cuntooyinka McDonaldka iyo meelaha laga dalbanayo waxay sii haleeyaan ilmaha hadhow. Yacni hadduu cunugii bannaan kusoo lugeynaynin, ordaynin, yacni uu cunaayo waxyaabaha cuntooyinka qaldan ee energygii oo dhan meel kale uu geeyo malaha, gurigii waalidkii ku bixinaa. Cuntada nadiifka ah aaday muhiim u tahay. Nasiino in la helo oo maanta dhan aan la daalanayn waalidkii iyo macal caruurtiiba. Hadhow taas waxay keenaysaa in maaragtay xasilooni deganaansho la helo. Biyo in la cabo, si wada jir ah shaqo wadaag inay dhacdo oo waalidkii uusan maanta dhan ahayn mid busy ah oo arrimo kaleento maaragtay aan caruurtiisa anficaynin busy ku ah. Hadhow waxaa meesha ka baxaya marka connectionkii ka dhexeeyay waalidkii iyo carruurta. Badanaa waalidiinta Soomaaliyeedna way u badan yihiin in dadka kale ay u nugul yihiin oo ay dhageystaan ama ay la shaqeeyaan ama ay la sheekeystaan. Hadhow energygii iyo wixii oo dhan iyo qosolkii iyo wax walba ay kasoo dhammaadaan, carruurta ay kula soo jeestaan, xagga iga dhaqaaq iyo ha ii soo dhawaanin iyo waa daalana. Waalidiin fara badan isticmaalo waa daalana, iyagoo waxay ku daaleen maanta aan loo jeedinoon la arkaynin, yacni busy ah busy ah. Qaar aan maaragtay is arkayninaa jira carruurtooda xataa oo laga yaabo inaysan is arkin habeenkii 5 saac 7 saac soo hoyanaya, carruurta subaxii ay dheelmanayaan iskuulka, waalidka wuu sii jiifaa weli. Dhibaatooyinkaas oo dhan hadhow way sii haleeyaan xiriirka waalidka iyo maaragtay iyo carruurta. Qaaraa markay waalid yani carruurta oo kaleenta ay kusoo celceliyaan ama ay maaragtay sida ay ka rabeen si aan ahayn ay u dhaqmaan, yacni aad arrintaas wax weyn uga dhigo, yidhaaha waa isduugaa intuu cunugaa maaragtay aan dhalay futadeyda kasoo baxay way cayn lahaa, way samayn lahaa, wixii wuxuu kasii dhigaa wax yasmo ahoo ihaano ahoo maaragtay aan wanaagsaneyn oo futadeyda kasoo baxday.
Futadeeda cunug ka soo baxay miyaa i cayn kara iyo yacni saxaradeyda la mid tahay. Waxay noocaas waalidiin yiraa way jiraan. Waalid kaloo af xun oo caytamo oo carruurtooda yiraa aabbaha kuwasi, heblow ha kuwase, waxaas hataa qaar isticmaalaa jiro oo aanan wanaagsanayn oo Alla kacabsi aan ahayno. Culummada wallaahi haddii arrintaas loo celiyo meel dheer oo xukunkeeda uu gaarayo way buuxaan ayagana. Maaragtay, ilmaha waxay u baahan yihiin kehwiya. Kehwiya waxa waaye dhiirigelin, garab istaag, ammaan, yacni oo mid afraad oo kale noqonaysa, maaragtay, ammaan, in la ammaano, feedback fiican la siiyo, kalsoonida ayay korisaa oo carruurta aadayna muhiim u tahay. Maaragtay, mid shanaad oo kale abaalmarin, in ilmihii waxyaabaha aad ka celinaysay ama aad ka waanisay hadday ku guuleystaan oo kale abaalmarin aad siisid, ka farxisid, inaa indhaha ku haysid oo arrintaas arrin xun ay ahayd oo laga gudbay, yacni aaday muhiim u tahay. Waa laga celiyaa, lama siiyo feedback, lama siiyo abaalmarin, lama siiyo maaragtay in arrintaas arrin la qiimeynaya ee noqoto, waa laga sii gudbaa. Marka dib u noqodaa markasta bilaabanayo iyo maaragtay hadhow gacanka hadalkii ilmihii iyo wixii oo dhan inuu dib u soo celiyo. Waxaa kaleeto midda lixaad ah, iska yaree waalidow negative, waxyaaba fiican ma ah. Mid toddobaad, dhageysi. Waalidka aan dhageysashada aqoonin, horaa uga hadlay, waxaan oo dhan 5 sano ka hor waa ka soo hadlay. Dhageysiga waalidka aan aqoonin ee dareenka iyo aragtida caruurtiisa ama carruurta maaragtay ay hooyada aabaha labadaba, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, dareenka iyo aragtidooda aan qiimeyneynin ee aan dhegeysanaynin, ee markii uu dhegeysanayo ama ay dhegeysanayso hooyada aan maaragtay indhaha ka dhegeysanaynin, dhagaha kaliya la rabaa in ilmaha laga dhegeysto, la haye sheeg waxaa sheegaysid, oo la isu sii mashquuliyo ama telefoonkii ama hoolka lagu mashquulo. Dareenka carruurta marka aad dhegeysanaysid indhahaada ku hay, oo arrin weyn oo qiimo leh oo qaaya leh oo maaragtay aad yacni rabtid inaad jawaabaha aad ka bixinaysid inaad la socotid lagaa ogaanayo. Hadhowa waxaadan ogeyna camalaa uga jawaabaysaa ood absent ka eed. Taasoo kale waxay keenaysaa in lagu aamini waayo, in dib dambe wax laguu sheegan waayo, in wax badan maaragtay lagaa qarsado. Waxaasoo dhanaa bilaabanayso. Muhiim waxaa ah dhegeysi, weliba ah inaad indhaha wax ka dhegeysanaysid ee dareenkaadan u soo jeedo, si dareemahan ilmahan ka hadlaayo iyo aragtida ay qiimo iyo qaayo kugu yeeshaan, aadna fahantid. Sideed oo kale waxay noqonaysaa falcelintaadu waa sidee, yacni markaad wax dhegeysatid falcelintaada seewa, maaragtay tacticada aad isticmaashid waa nuuce, yacni kiyaawooyinka aad haysatid waa nuuce. Kiyaawo waxaa la yidhaahaa yacni kiyaawo Ingiriis oo kale. Toddoba carruur haddii aad leedahay, sideed aad leedahay, toddobadooda waxaa loo baahan yahay mid kasta furo gaar ahaaneed oo furo ayaa jiro, quful gaar ahaaneed uu haysto oo maaragtay adigana furihiisii inaad haysatid lagaa rabo ayaa jiro. Ma haysata adoon isla barbardhigayno dhahayn eblaayo way fiicanta, adi maxaa ku daaray, hebel waa fiican yahay, adi maxaa ku daaray. Yacni agabyadaas waa inaad haysataa. Haddaadan garanaynin waa inaad barataa oo training aad samaysaa. Haddaad doonaysid carruur manaafacaad leh, dadkana anfaco, diintooda anfaco, adig ku anfaco, adduunka intaad joogtid iyo aakhiraba maaragtay muhiim ku ah inaad soo saartid. Haddaad dan ka laheenoo waa la dhalaaye dhal aa u dhashayn, ee xayawaankaba way dhalaan, meelna iskuma sheegaan. Marka wax ayaan darre eh waa ilmo aad dhashay aad soo korisood waqti gelisay inay maaragtay danta iyo darajada aad ka leedo dhanba ay ahaadaan wax igama gelin, ha iska koraan amaba idinma baahni, waxyaabahaas oo kale. Ilmo yaroo koraayo 24 saac haddii aa ugu celcelisid ka war, olba kuma baahni, olba kuma baahnin. Ilmihii wuu ku koraa oo maaragtay maskaxdiisa subconsciouska waxay u sheegaysaa inaan wax qof loo baahan yahay uusan ahayn ama qof loo baahan yahay inaysan ahayn. Qaladaadka farada badan ee maaragtay waalidiinta ka dhaco. Mid sagaalaad oo kale, agreementiga aad uu muhiim u yahay. Sopimus aa la yidhahaa Finishka, maaragtay heshiis inaad mar walba aad kala saxiixataan oo wixii aad yacni rabtid in ilmahan ay ka natiija dhaliyaan ama ay yani controlkooda iyo hooshooda iyo wax walba ay qabtaan, agreement heshiiskaas inaad kala qorataan. Saxiix waa laga saxiixa. Barnaamijka fara badan aan ka soo geliyay channelka Nala Dabaal Family hadda ka hor, saxiixa markii la kala qaadanayo, yacni waxaasoo dhan waa inay adig kaa arkaan. Haddaad saxiixi intaad saxiixdid aad ballan qaadid oo adiga ballantii aad ka soo bixaynin, sharciga adigu ku qabanaynin, dastuurka adigu ku qabanaynin, telefoonka waxaa tiri 2 saac habeenimo waa inaan iska dhignaa, adiga ilaa 7 saac habeenimo haysatid. Hadhow waxaa rabtaa inaad tirahdid maxaa haystaa telefoonka? Okay, salaadii waxaad tukanaysaa xilligii aad rabtid. Carruurtii waxaad dhahaysaa maxaa iyo u tukan weyse? Waxaasoo idiloo fara badan, yacni aaday qaladaad fara badan u yihiin. Okay, midda aan ku soo gabagabeynaya ee 10aad waxay tahay, haddii intaan aan soo sheego oo dhan wax ay kugu suurtageli waayeen oo maaragta arrintii weli ay sii culus tahay, dibadaha westernka haddii aad ku nooshahay, kaalmo raadso. Intaysan hadhow dhibaato iyo wax weyn meel dheer aysan gaarin, kaalmo raadso oo dadka maaragta professionalka ah soo bartay ka raadsa kaalmo. Waayo hadhow.
Inta maaragtay adi controlka inuu kaa tago, waxyaabaha meel xun arrintaas ay gaari lahayd. Kaalmo marka aad haysatid oo waxaan la diiwaangeliyo, waxaa laga yaabaa baaritaano iyo maaragtay isbitaal iyo waxaasoo dhan in maaragtay yacni loo diro oo la ogaado waxaan xaggee ka socdaan, ma iska wax environmentiga iyo deegaanka iyo dadku asxaab leeyahay ilmahan ay ku dhaliyeen oy bareena, mise waalidkuu ka bartay, mise maaragtay xanuun maskaxeed miyaa jiro. Waa kaalmo u baahan yahay ilma yaroo maaragtay soo koraayo waay, kaalmay u baahan yihiin. Marka insha Allah haddii waddanka aad ku nooshahayna, waxa waaye waddankii maanta westernkuuba la mid yahay sida loo dhaqmaayo, ma hal banooniya lagu wada jiraa oo maaragtay waxa walba waxaa geenaya moogtahay computerkan iyo taleefanadan la haysta, netka wax walba isu furay. Marka insha Allah haddii waddanka aad joogto, adaaba nasiib lahoo waalid iyo walaal iyo ehel iyo qaraabe iyo ciddi kuu dhowow markuu ilmaha kaa xanaaqo uu carara. Markii waddanka la joogay carruurta isku mid ma ahayn, yacni qaar warka hooyo way maqlaayeen, qaar warka aabbo way maqlaayeen, qaar labada waalid warkooda way maqlaayeen. Hal ama labaa kasoo bixi jirta oo waxna maqlaynin, oo markii la canaantana cararo oo guriga abti 7 beri 6 beri iska soo joogayo, abtiyoo wadaa keenaayo, wiilkan yaa leega taaban ama gabadhan yaa leega taabanin, waa idabay yeelanaysaa, mar dambe u noqonayso, khalaas arrintaasay ahaan jirtay. Caruur westernka joogto marka kaa hor imaato, adigana tiri waa ku daysanaa, sidaan rabaa oo la dhaqmaa, intay aadayiin? Meelay aadaan ma laha, meelay aadaan ma laha. Abti uma joogo, adeer uma joogo, eedu uma joogto. Waddanka waddan sharciyeysan waa. Markii iska horimaad uu yimaado, dowladaa soo galayso, dowladdana go'aamadeeda ayadaa qaadanayso. Marka indhaha aan kala qaadno walaalayaal, waalidiin ahaan mas-uuliyadda na saaran ee Ilaahay uuna saaray siday tahay aan uga soo baxay insha Allah biidnillahi alkariim. Wax walbo ilmaha aad ka rabtid waa inaad adiga iska dhex aragtaa adigoo yar waay maaragtay meesha muraayadda ay iska daawanayeen adiga waa adi muraayadda wasaqaysan maata mise muraayad nadiif ahaatay. Marka mararka qaarkeed sii jeedi muraayadda oo maaragtay isku soo jeedi adiga oo isfiiri oo dheh waxaan ilmahan aan ka rabo ani ma ahay. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wuu dheeraaday, laakiin muxuu la dheeraaday? Qiimo iyo qaayo, miisaaniyadiisana aaday u sarreysaa. Share gareeya, like meel dheer gaarsiinaysaa, muuqaalka saara, commentiyada soo qora, ka qayb qaata waxyaabaha wanaagsan oo saan oo kaleeto oo natiijada iyo faa'iidada leh. Ma rabaan dadkii oo ma daawanayin, laakiin 200, 300 haddii ay daawato intaasa inaaf igu eh. Dad fara badan oo hadda guursaday oo maaragtay waalid noqonayo oo waxyaabahan in hororo loogu sheego u baahan ayaa farada ka badan oo igu xiran, dadkaasaa ka faa'iidaysanayo. Dadka waaweynna walaalayaal insha Allah u share gareeya dadka kaleenta, dadkii maaragtay intaa in ka badan noo haayan nala soo wadaaga. Waana idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka subscribe noo saara, 13,000 aa nagu dhejiseenay, jugna siiya insha Allah.